Waad insha Allah hadhow baad toobad keeni doontaa iyo sanadada dambaad diinta baran doontaa iyo beriga dambaad salaada badin doontaa. Dadku saasay in badan isleeyihin. Yaa kuu sheegay inaad sanado dambe haysato? Idan inay qasrul amali lagu jiro, yaqiintaasi waxay keensanaysaa acmaasha saalixa wixii aynu awoodno inaynu imika ku sii dadaallo. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadeeye, wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." Iyadoo dagaalkii lagu jiro, waar u kaca janno cirkan iyo dhulkanba ballaceedu yihi. Saxaabi timir cunaya ayaa timirtii iska tuuray, isagoo le "Bikhin, bikhin, bikhin." Waa eray marka la farxo oo kale la ydhaahdo. Ayuu timirtii tuuray. Maxaa jira baa la yidhio. Tan inta aan dhammaysanaya haddaan sii noolaada buu yidhi, waaba cimri dheer. Waxa la dheer midhar timira intuu dhammaynayo, wuxuu rabaa ka soka inuu janno galo. Timirtaa intaanu cunin inuu jannada galaa buu doonaya. Ayuha alaxiba, yaqiintu markay sidaa u kobocdo, xataa laa ilaaha ila allahdaad ku dhawaaqaysa hadday xadkaa gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen. Dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bay yidhi, war nabigii malaa waxbaa ku dhacay. Waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidala dayday iyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer bustaan, isagoo nebigu ku jira. Waxa u soo galay Abu Hurayra. Abu Hurayra yidhi: Ilahay rasuulkiisii, waa ku weyno, waa shakina, dadkii aday ku daydeeya. Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay. Wuxuu yidhi: labadaa kabood qaadoo, cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta anigay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila Allah qiraya, isagoo ah buu nebigu yihi, mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiro aad la kulanto, u sheeg jannuu leeyahay. Fabashirhu biljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah marna macnay leedahay oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin. Marna yaqiintu xad bay gaadhsiisanto, saaxibu albataaqa, ninkii naar xisaabta marka la keeno xisaabtiisu ay dembiyadu bateen ee la yidhaha waxba ma garanaysaa kaloo ku horo yidhi may, la yidhi mid baanu kuu haynaa bataaqa yaroo laa ilaha illa Allah ku qorantaa la soo saaray. Waa laa ilaaha ila Allah ikhlaaskii iyo yaqiintu ku badan tahay, saa daraaddeed bay dunuubtiisii o dhan ka xor badatay. Waxay keensanaysaa hadday yaqiintu fiican tahay, aayaatulkown iyo aayaatulqur'aanba way ku anfacayaan. Qur-aanka marka laguu sheegana qalbigaagu gelayaa. Ilaahay khalqigiisa markaad u fiirsatana Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa kuu muuqanaysa. Ilaah sidan wax u dhisay ee adduunkan dhisay, adduunka waynu iska nimi unoo dabeetana wax caadiyo inoola ekaado. Waxaad qiyaastaa iyadoo aan dunida cadceedi jirinoo subax quruna halkaa ka soo baxdo, dadku ma meel kale u kici lahaa mise iyadoo baa la daawan lahaa? Adduunkan Ilaahay baa abuuro saan u dhigay. Aayaadkiisa markaad aragta markaa waa inuu Ilaahay weynidiisa ku tustaa iyo Ilaahay farsamadiisa iyo ficilkiisa soo yimi. Ama haddaan yaqiintu jirin, kuwaas Ilaahay wuxuu tilmaama: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina baa Ilahay yidhi. Dhulka iyo waxa khalqiga jooga aayaad baa ugu sugan kuwa Ilaahay yaqiinsan, kuwa kalena wakaayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Tiro badanaa baa Ilahay yidhi inta aayad cirka iyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan iyagoo haddana ka sii jeeda baa Ilaahay yidhi, waxba aanay ugu fillayn. Yaqiintaadu markay fiican tahay aayaddu ku anfacaysaa. Iimaankaagu markuu xadkaa joogo ayaa aayaddu ku anfacaysaa. Aayaadku waxay ku anfacayaan ama yaqiintu waxay kugu bixinaysaa mushkilad kasta kugu dhacda inaad sabirto. Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Ilaahay wuxuu kuu yaboohay waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilahay yidhi kuwan aan yaqiinta haysanin, kuwan aan yaqiinta lahayn yay ku fudaydsanin. Idan ninka muuminkii ama gabadha muuminadda wuxuu rumaysay fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wuxuu rumaysay inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala.
Wax kasta oo dhaca, wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Saa daraaddeed aliqdaamu cala ashadaa'id bay yidhaahdaan. Yaqiintaasaa ku bixisay inay dunidoo dhan saxaabadu ka hor tagto, labadii dowladoodee dunida ugu waaweynaa inay mar qura la wada dagaalamaan, muddo yaroo dhowr iyo toban sannadoodoo dowlad 1000 sano soo jirtay inay baabi'iyaan. Bershiya oo 1000 sannadood ka badan dowlad ahayd, 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Romaniska intii ugu badnayd wakhti yar bay ka qaadeen, muddo aan aad u badnayn, 80 sano meelaha taariikhdu markay maraysay, min China ilaa Spain bay ka talinayeen. Shadaa'idoo dhan dunida miyaan dhibi jirin, miyaan ciidami jirin? Maya, kumaankum ciidana baa joogay. Yaqiin bay ku dhaafeen iyo iimaanka Ilaahay rumaysnaayeen iyo wax xaqay u socdeen. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaya, Ilaahay aan baranno subxaana wa tacaala, oo aan baranno sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Aan baranno Ilaahay awooddiisa iyo waxbixintiisa. Aan baranno Ilaahay iyo abaalmarkiisu siduu u weyn yahay, jaziilu nicmati, iyo waxa uu nimcayna siiyey. Aan barannoo garanno adduunkan in Ilaahay maamulo, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba in Ilaahay maamulo. Aan ogaano adduunkan Allaha abuurayba ka taliya. Kuwa kibray bay culammadu yidhahdeen baa kaneeca dishay. Kuwa kaneeca boqoraa oo dadka leynayay ayaa mid kaneecii dilay. Idan aan yaqiinsanna taa. Taasi maxay ku imanaysaa? Inaynu Ilaahay diintiisa u dhagan nuglaanno oo baranno oo ubadkeenna barro oo ku tarbiyayno. Inaynu ogaano arsaaqda Ilaahay baa bixiya, duldul laguma helo. Soomaaliya fadhiisan weyday, sababtuna waa maxay? Bariiskii baa meel kasta intay ka heleen ku qanci waayey. Kii Yurub tegay wuu soo socdaa, kii xagga joogay wuu sii socdaa, kii Soomaaliya joogay wuu ka sii socdaa, kii xagga joogay waa ku sii socdaa. Qolo walba waa soconaysaa un, meel laba la fadhiisan waa kaanama arsaaqdu wareerka ay ku jirto, in la wareero unoo la ordo ay ku jirto. Waxaan leenahay yaqiinteennu waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna intaynu baranno si fiican u fahmno, aynu ku dhaqanno. Yaqiintu waa aqoon rumayn isu beddesha, dhaqan iyo noqota wuxuu qofku noloshiisa ku maamulo. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.